Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeena waxaa ka mid ah dowlad goboleedka Galmudug oo ku baaqay shir deg dega inay isugu yimaadaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada. Sababta keentay inuu fashilmo imtixaanka shahaadiga ah ee ay qaadaysay wasaaradda waxbarashada Soomaaliya oo la ogaaday, iyo wasiir Goodax Barre oo qarka u saaran inuu iscasilo. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo xafiiskiisa magaalada Hargeysa ku qaabilay wafdi ballaaran oo ka socday wadanka Turkiga. Puntland oo deegaanadeeda ka mamnuucday inay ka howlgalaan shaqaalaha ajanabiga. Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Taabit Cabdi Maxamed oo war ka soo saaray go-aankii dowladda federaalka Soomaaliya ay ku joojisay imtixaanka qaranka. Xukuumadda federaalka Soomaaliya oo daafurtay mashruuca horumarinta shaqaalaha. Akhbaaraadka caalamiga ah aad wararka Garaad TV ku daawan doontaana waxaa ka mid a dowladda Eritrea oo xayiraad kusoo rogtay baraha bulshada. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Aan ku bilaabo oo sidii hordhaca wararkeena aan idinkugu sheegayba, dowlad goboleedka Galmudug ayaa si kulul waxa uu uga hadlay go-aankii wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya uu ku joojiyey imtixaankii socday, taasi oo keentay in arday fara badan ay banaanbax dhigaan. Agaasimaha madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Cabdi Aadan Gaboobe ayaa sheegay in madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya looga fadhiyo inay la xisaabtamaan wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, maadaama uu sheegay in qishka uu ka baxay wasaaradda dhexdeeda, sida uu hadalka u dhigay. Isagoo sii hadlay ayuu sheegay in Galmudug aysan u dulqaadan doonin in la niyad jabiyo in ka badan 30,000 oo arday oo imtixaanka sanadkan u fadhiisatay. Agaasimaha madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Cabdi Aadan Gaboobe ayaa waxa uu sheegay in Galmudug ay ku baaqayso in shir deg deg ay isugu yimaadaan wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya iyo wasaaradaha waxbarashada dowlad goboleedyada, kaasi oo looga arrinsanayo mustaqbalka ardayda Soomaaliyeed ee sanadkan ka walaacsan imtixaanka guud ee qaranka gelitaankiisa. Agaasimaha madaxtooyada Galmudug waxa uu sheegay in dowladda federaalku ay u muuqato mid ku fashilantay qaadista imtixaanka guud ee dalka, wuxuuna sheegay in loo baahan yahay in wasaaradda la xisaabtan markaasi ay la sameeyaan madaxda ugu sarreysa dalka, gacantana lagu dhigo kuwii fashiliyey oo iibiyey imtixaanka qaranka. Hadalkan ayuu agaasimaha guud ee madaxtooyada Galmudug ka sheegay munaasabad lagu xuseeyey 15-ka Meey, maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed, oo lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Wuxuuna sheegay in loo baahan yahay in dhalinyarada Soomaaliyeed mar kale ay dib uga soo muuqdaan doorka ay ku lahaayeen dib u dhiska dalka. Agaasimuhu waxa uu sheegay in dhalinyarada Soomaaliyeed aanay xilligan lahayn hoggaan iyo kala dambeyn, loona baahan yahay in dhalinyaradu ay yeeshaan hoggaan midaysan. Wuxuu sheegay in looga baahan yahay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyaduba inay ka qayb qaataan sidii dib loogu soo celin lahaa rajada dhalinyarada Soomaaliyeed. Haddaba, iyadoo uu fashilmay imtixaankii guud ee ay qaadaysay wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa waxaa soo baxaya sababaha keenay in uu imtixaankaasi fashilmo. Markii kooxihii jabhadaha ahaa ay xukunka ka tuureen Maxamed Siyaad Barre 1991-dii, waxaa bilowgiiba hana qaaday goobo waxbarasho oo ay fureen aqoon-yahano Soomaaliyeed oo goobo kala duwan oo gobolada dalka ka tirsan ka furay goobo waxbarasho, waxaana xarumahaasi ka aflaxay arday fara badan oo magac, mansab iyo maamuusba ku dhex yeeshay bulshada. Dowladihii dalka isaga kala dambeeyey waxa ay garowsanaayeen doorka horumarinta waxbarashada ay ka qaateen dalladihii dhismay iyo goobihii waxbarasho ee burburkii hana qaaday. Dowladdii kumeel gaarka ahayd ee uu hogaaminayay Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa wasiirkii waxbarashada ugu magacownaa, Allaha u naxariistay, Ibraahim Xasan Cadow, oo ahaa shaqsi ka tirsanaa bahda waxbarashada, kana mid ahaa asaasayaashii qaar ka mid ah xarumihii waxbarasho ee hana qaaday burburkii kadib. Waxa uu dadaal u galay quburo iyo xeeldheerayaal uu aaminsanaa in wasaaraddiisa ay magaceeda kor u qaadi karaan oo uu soo xulay, islamarkaana aan lagu soo xulin qabiil iyo koox midna, laguna soo xulay aqoon iyo karti iyo waayo aragnimo.
Waxaana dad badan oo aqoon u lahaa Wasiir Cadow ay sheegeen inuu ahaa wasiir sare u qaaday waxbarashada dalka, hirgeliyeyna hanaan waxbarasho oo dalka oo dhan ka hana qaaday, iyo helitaanka deeqa waxbarasho oo loogu diri jiray ardayda Soomaaliyeed dalka dibaddiisa si ay u helaan fursado waxbarasho oo dalka ka baxsan. Sidoo kale, khuburada siyaasadda iyo waxbarashada ee sida dhowla socda waxa ay xuseen in wasiiradii soo martay wasaaradda waxbarashada ee Maryam Qaasim, oo lagu xasuusto barnaamijkii Aada Dugsiyada, ay ahayd wasiirad si weyn uga qayb qaadatay soo nooleynta hanaanka waxbarasho ee dalka. Waxaana Maryam Qaasim ay nasiib u yeelatay inay la shaqayso aqoon-yahano hore oo uu ka mid ahaa Cabdulaahi Axmed Cadow, oo horay uga soo qayb qaatay sare u qaadidda hanaanka waxbarashada ee dalka. Nidaamka awood qaybsiga Soomaaliya oo ah 4.5 ama 4.5 ayaa saameeyey howlihii baaxadda lahaa ee wasaaradda ay bulshada u haysay wasiiradii soo maray, gaar ahaan wasiiradii uu soo magacaabay Ra-iisul Wasaare Khayre. Waxa ay bedeleen mas-uuliyiintii xilalka hayay ee wasaaradda qaarkood. Waxaa xilalkii la wareegay rag ay isleeyihiin siyaasad ahaan iyo shaqsi ahaanba waad wada jaan qaadi kartaan, iyaga oo raacaya habraaca 4.5 ee Soomaalidu ay wax ku qaybsato. Waxaa kale oo sanadkan la siiyey daabacadda imtixaanka shirkadaha gaar loo leeyahay oo la tuhunsan yahay inay imtixaanka bixiyeen. Qof walba ayaa la sheegay inuu isku dayay inuu ka macaasho imtixaanka qaranka, islamarkaana dadkii lagu aaminay sirta iyo imtixaanka qaranka inay xafidaan ay bixiyeen sirtii iyo imtixaankii qaranka, ayna ka macaasheen oo ay iibsadeen, suuqyadana ay geeyeen imtixaankii qaranka. Falcelintii ka dhalatay baraha bulshada faafidda imtixaanka dowladda ayaa noqotay mid kaliftay in wasaaraddu ay imtixaanka baabiiso. Tan iyo markii xukunka uu qabtay Madaxweyne Farmaajo, dowladdiisa waxa ay si dhow la socotay dhaqdhaqaaqa baraha bulshada, waxaana dhacday in go-aano dowladdu ay qaadatay arrimo lagu soo qoray baraha bulshada, dadkuna ay ka falceliyeen looga laabtay. Arrimaha imtixaanka shahaadiga ee sana dugsiyeedka 2018 iyo 2019 ayaa noqday mid si weyn loogu hadalhayay baraha bulshada, waxaana dhowr jeer lasoo dhigay ka hor intaan imtixaanka loo fadhiisan Facebookyada iyo baraha kale ee bulshada ay ku wada xiriirtay imtixaanka la geli doono maalinta soo socota. Wasaaradda waxbarashada ayaa dhowr jeer ku tilmaamtay imtixaanka la wareejinaya baraha bulshada mid aan sal iyo raad toona lahayn, balse ugu dambeyn wasaaradda ayaa garowsatay in waxa Facebookyada wareegaya uu yahay imtixaankii qaranka, iyadoo la raacayo habraaca imtixaanka iyo baaritaano la sameeyey oo si dhab ah loo baaro warqadaha baraha bulshada lagu soo bandhigay ayaa ugu dambeyn wasaaradda waxbarashadu go-aan qaadatay. Wasaaradda waxbarashada ayaa sheegtay inay ka laabatay dhammaan imtixaankii horey loo qaaday, iyadoo sheegtay in imtixaanka mar kale dib loo bilaabi doono 27-ka bisha tan. Wasaaradda waxbarashada ayaan shaacin cidda fashilisay imtixaanka qaranka iyo tallaabo laga qaaday toona, waxaana wasaaraddu aanay jirin ilaa iyo hadda cid ay usoo qabatay beecgeyntii iyo suuqgeyntii lagu sameeyey imtixaanka qaranka. Wasiirka waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Goodax Barre, ayaa iminka la kulmaya cadaadiskii ugu xumaa, waxaana laga yaabaa in xilka laga qaado, iyadoo mas-uuliyiinta qaranka loogu baaqay inay xilka ka eryaan Wasiir Goodax Barre. Ardayda Soomaaliyeed oo dibadbaxyo ka dhigay guud ahaan dalka ayaa dalbaday in Wasiir Goodax Barre xilka laga qaado, waxayna nasiib darro ku tilmaameen in iyadoo aan wax tallaabaa laga qaadin kuwii beec geeyay imtixaanka qaranka in ardayda Soomaaliyeed mustaqbalkooda lagu ciyaaro. Deegaanada Somaliland, madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu xafiiskiisa ku qaabilay madax ka socotay shirkadda la yidhaahdo Gulhan Ltd oo laga leeyahay dalka Turkiga, waxaana hogaaminaya wafdigaasi guddoomiyaha shirkadaasi, Master Casiis Yildirim, oo safar shaqo ku yimid Somaliland. Mas-uuliyiinta shirkadda Turkiga laga leeyahay ee madaxweynaha kulanka la qaatay ayaa ujeedada ay u yimaadeen Somaliland waxa ay tahay in ay markaasi danaynayaan fursadaha maalgashi ee ka jira Somaliland iyo sidii ay uga qayb ahaan lahaayeen mashaariicda maalgashi ee laga hirgeliyey Somaliland, gaar ahaan maalgelinta kalluunka, macdanta, warshadaha, beeraha iyo tayeynta wadooyinka. Waxayna sheegeen inay ku qanceen dadaalka iyo horumarka ay wada Somaliland, islamarkaana ay doonayaan in maalgashi ballaaran ay ka samaystaan deegaanada Somaliland. Iyagoo oo taa ka duulaya ayay sheegeen inay door bideen in ay Somaliland ka fuliyaan maalgashi, islamarkaasna ay tusaale u noqdaan Shirkadaha iyo maalgashadayaasha wadanka Turkiga si ay qayb uga noqdaan maalgashiga dihin ee Somaliland ku dugan. Sidoo kale wasiirada wasaaradaha ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska, macdanta iyo tamarta, gaadiidka iyo horumarinta jidadka iyo maalgashiga Somaliland iyo xubno kale oo goobta ku sugnaa ayaa kulanka kusoo bandhigay qorshayaasha maalgashi ee Somaliland ay diyaarka u tahay iminka in ay maalgashadayaashu ka fuliyaan deegaanada Somaliland. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Somaliland waxa uu ku bogaadiyey mas-uuliyiinta shirkadaasi imaatinkooda Somaliland iyo in ay markaasi xogogaal u noqdaan horumarinta ganacsi iyo dhaqaale ee ka jirta Somaliland, isagoo oo xusay in xukuumadda iyo shacbiguba ay ka go-an tahay soo dhoweynta cid kasta oo kheyraadka dihin ee Somaliland ku duugan maalgashi ku sameynaysa. Deegaanada dowlad goboleedka Puntland haddii aynu eegnana, war-saxaafadeed kasoo baxay wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha Puntland ayaa amar waxay kasoo saartay shaqaalaha ajanabiga ee ka howlgala deegaanada Puntland. War-saxaafadeedka ayaa dhammaan waxaa lagu amray shirkadaha iyo hay-adaha kala duwan ee ka howlgala deegaanada Puntland in ay muddo bil gudahooda kusoo gudbiyaan xogta shaqaalahooda oo dhammaystiran. Waxaa kale oo Puntland ay amar duldhigtay shaqaalaha ajanabiga ee ka howlgala deegaanada Puntland, iyadoo sheegtay inaan la aqbali karin in shaqaale ajanabihii ay ka howlgalaan deegaanada Puntland iyada oo ay dhalinyarada Puntland shaqo la-aan yihiin. Puntland waxay sheegtay in shaqaalaha ajanabiga ee ku sugan deegaanada Puntland loo baahan yahay inay sida ugu dhaqsiyaha badan isku soo diiwaangeliyaan si loo ogaado shaqadooda. Waxaana ay Puntland sidoo kale sheegtay in laga fiirsanayo kasii shaqayntooda Puntland. Xukuumadda Soomaaliya ayaa daahfurtay mashruuca horumarinta shaqaalaha. Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Sadiiq Xirsi Warfa, ayaa magaalada Nairobi kula kulmay deeqbixiyaasha, isagoo halkaasi ka daafuray mashruuca horumarinta shaqaalaha Soomaaliya. Kulanka waxaa wasiirka ku helinaya wasiirada shaqada iyo shaqaalaha dowlad goboleedyada dalka sida Galmudug, Puntland, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland iyo mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Soomaaliya. Mashruuca horumarinta shaqaalaha Soomaaliya oo socon doona muddo 3 sano ah ayaa ka taageeri doona dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada sameynta shuruucda muhiimka u ah shaqada iyo kor u qaadida howlwadeenada wasaaradaha. Wasiirka shaqada iyo dhalinyarada iyo isboortiga Puntland, Jaamac Faarax Muuse, ayaa sheegay in mashruucan uu sidoo kale diiradda saarayo shaqo abuurka iyo mashaariicda farsamada gacanta oo bulshada Soomaaliyeed ay markaasi ku baranayaan xirfadaha gacanta. Daahir Faarax Fiidow oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa dhankiisa sheegay in mashruucan uu wax badan u faa-iideyn doono shacabka Galmudug iyo guud ahaan wadanka. Gabagabadii, wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Sadiiq Xirsi Warfaa, ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ahmiyad gaara siinayso shaqa abuurka bulshada Soomaaliyeed, isaga oo xaqiijiyey mashaariicdan in ay sidoo kale horumarin doonaan shaqaalaha Soomaaliyeed. Wasiirka oo hadalkiisa sii wataa waxa uu yidhi: "Runtii waxaa sharaf weyn ii ah in aan ku guulaystay dhammaan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka wasaaradahooda shaqada in ay casuumaadeyda aqbalaan oo ay halkan isugu yimaadaan, iyaga iyo deeqbixiyaashana aan mashruucan ka wada hadalnay oo aan rajeynaya inaan ku guulaysano." Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan shaqada adduunka ee ILO ayaa fulinaysa mashruucan oo ay taageerayaan deeqbixiyaasha ay ku jiraan Midowda Yurub. Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Taabit Cabdi Maxamed, ayaa walaac ka muujiyey go-aanka ay qaadatay wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya oo ay ku joojisay imtixaankii guud ee qaranka. Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahaana duqi Muqdisho, Taabit Cabdi Maxamed, ayaa si kulul uga hadlay go-aankii wasiirka waxbarashada Soomaaliya uu ku joojiyey imtixaankii socday iyo banaanbaxyadii ay dhigeen ardayda Soomaaliyeed. Taabit Cabdi Maxamed oo hadda ah hogaamiyaha xisbiga Awoodda Shacabka wuxuu sheegay in ay nasiib darro tahay waxa ku dhacay ardayda Soomaaliyeed oo ah mustaqbalka berito ee dalka. Taabit ayaa sheegay inuu rajeynaya in wasaaradda waxbarashada, ardayda iyo waalidiintu ay isku aragti ka noqdaan imtixaanka, islamarkaana muranka jira laga gudbo. Wuxuu hadalkiisa intaa ku daray in ay tahay waajib saaran qof walba oo Soomaali ah inuu dhagaysto cabashada ardada Soomaaliyeed, loona baahan yahay in loo dabacsanaado si wadajir iyo wada shaqayn looga gudbo wixii dhacay. Go-aankii uu wasiirka waxbarashada Soomaaliya ku joojiyey imtixaanka fasalka 12aad ee shahaadiga ayaa waxaa ka dhashay dibadbaxyo ay dhigeen ardayda Soomaaliyeed badankooda iyo go-aan ay qaateen maamulada qaar ee dalka oo ka biyadiiday inay imtixaankaasi ka qayb galaan.
Maamul goboleedyada ayaa wasaaradda waxbarashada ku eedeeyay inay ku fashilantay qaadista imtixaanka qaranka ee laga qaadayay ardayda fasalka 12aad ee dugsiyada sare, waxaana maamul goboleedyada qaar ay sheegeen in hadda wixii ka dambeeyay imtixaanka ay iyagu qaadi doonaan. Wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka ayaa iminka ka fakaraysa waddo kasta oo lagu socodsiin karo sidii mar kale loo qaban lahaa imtixaanka guud ee dalka. Ciidanka militariga Soomaaliya, gaar ahaan guutada 14-ka Oktoobar, ayaa howlgal gaara ka sameeyey wadada isku xirta deegaanka Lambar 50 ilaa magaalada Markaa oo muddo 7 sano ku dhow ah aan la marin. Howlgalka ay ciidanku ka sameeyeen wadada isku xirta kilomitir 50 ilaa magaalada Marka ayaa la sheegay in ujeedkiisu ahaa sidii wadadaasi muddo dheer xirnayd loo furi lahaa, sidoo kalena looga saari lahaa miinooyin horey loogu aasay. Ciidamada militariga ayaa intii howlgalka uu socday waxa ay wadadaasi kasoo saareen miinooyin lagu aasay. Miinooyinkaasi ayaana ahaa kuwo horey loogu aasay qaybo ka mid ah wadada xiriirisa magaalada Marka iyo deegaanka Lambar 50. Taliyaha guutada 14-ka Oktoobar, Gaashaanla Dhexe Axmed Cabdi Cali Gaashaan, ayaa sheegay in wadada isku xirta Marka iyo Afgooye howlgalla ay ka sameeyeen ay ku guulaysteen, haatanna ay nadiif tahay, islamarkaana shacabku ay si nabada ku safri karaan wadadaasi. Wadada hadda howlgalka ay ka sameeyeen ciidamada militariga Soomaaliya ayaan la marin sanado badan, waxaana wadadan xirnaashiyaheeda sabab u ahaa dagaalo sokeeye oo dhacay iyo sidoo kale miinooyin ay wadada ku aaseen Al-Shabaab. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa baryihii dambe howlgalla ka waday deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose oo ay kala wareegeen ururka Al-Shabaab, waxaana ciidamadu howlgalladooda ay yihiin kuwa ay ku doonayaan inay ku xaqiijiyaan ammaanka guud ee gobolkaasi oo ka mid ah gobolada ay Shabaabku ugu xoogan yihiin. Saraakiisha horkacaya ee howlgalkan ay sameeyeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay inay sii wadi doonaan howlgallada noocani oo kale ee ammaanka lagu xaqiijinayo, iyagoo ugu baaqay shacabkana inay la shaqeeyaan ciidamada amniga. Maamulka Hirshabeelle ayaa shaqo joojin ku sameeyey gaadiidka rayadka ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa shaqo joojin ku sameeyey dhammaan gaadiidka qaada dadweynaha, kuwaasi oo isticmaala Muqdisho iyo Jowhar wadada xiriirisa. Sababaha gaadiidkan shaqada looga istaajiyey ayaa ah in qaar ka mid a gaadiidleyda magaalada Jowhar ay ka biyadiideen inay qaadaan dad shacab ah oo garoonka diyaaradaha magaalada Jowhar kusoo dhaweynayay madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdiwaare. Gaadiidleyda ayaana sabab uga dhigay arrintaasi in ay jirto cabsi ay Al-Shabaab ka qabaan haddii ay qaadaan dadka soo dhaweynaya madaxda Hirshabeellena ay Shabaab khatar kala kulmi karaan. Amarka gaadiidka shaqada looga joojiyey ayaa la sheegay inuu kasoo baxay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe oo ka carooday diidmada gaadiidleyda ay shalay ka muujiyeen inay qaadaan dadkii garoonka diyaaradaha Jowhar kusoo dhaweynayay madaxweynaha Hirshabeelle. Qaar ka mid a gaadiidleyda ayaa warbaahinta waxay u sheegeen inay aada uga xumaadeen go-aanka kasoo baxay maamulka gobolka, islamarkaana ay dalbanayaan in shaqadooda loo fasaxo. Ammaanka wadada xiriirisa Muqdisho iyo Jowhar ayaa noqday mid faraha ka baxay kadib markii wadadaasi ay ku bateen weerarada Al-Shabaab ay ka fulinayaan halkaasi. Ugu dambeyn, wararka Soomaalida ka baxsan haddii aan eegnana, xayiraad ayaa lagu soo rogay baraha bulshada dalka Eritrea. Dadka ayaana fariimo kasoo diraya dalkaasi iyagoo adeegsanaya adeega FBM-ka loo yaqaano. Ma cadda sababta loo xiray baraha bulshada, balse waxaa jira warar la isla dhex marayay oo sheegayay in dowladdu ay u xirtay baraha bulshada si ay uga gaashaamato in lagu abaabulo dibadbaxyo lagu carqaladaynayo maalinta xorriyadda ee 24-ka Meey. Dareenka ka dhashay isbedel la-aanta siyaasadeed ee Eritrea ayaa sii xoogeysanaya. Xisbiga keligii taliska ah ee dalkaasi ka jira ee uu maamulo madaxweyne Isaias Afwerki ayaa dalkaasi hogaaminayay tan iyo markii uu dalkaasi xorriyadda qaatay sanadkii 1993-dii. Website-ka wax ka qora arrimaha internetka ee Internet World Stats ayaa waxa uu sheegay in Eritrea ay tahay dalka ugu internet isticmaalka yar dunida oo dhan. Sanadkii 2018-kii, 72,000 oo ruux ayaa internetka ka isticmaali jiray dalkaasi. Dadkaasi ayaana bulshada Eritrea ka noqonaya 1.3%. Isgaarsiinta Eritrea ayaa si adag waxaa u maamusha dowladda. Warbaahinta gaarka loo leeyahayna mid ka shaqaysa maaha gudaha Eritrea. Internetka taleefanada laga isticmaalo ayaa ah mid xadidan gudaha wadanka Eritrea. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka aad ka daawanayseen Garaad TV.